Dabcan haddii waxaan aadan garanaynin, waxbaa kaa maqan. Good. Pronoun, magacyaal. Pronoun, magacyaal, waxaa loo isticmaalaa magac bedelkiisa. Use instead of a name. Magac bedelkiisa la isticmaala. Tusaale, Cabdi is going to the market. Markay tahay Cabdi wuxuu u socdaa suuqa, waxaan ku bedelinaynaa Cabdiga he, maadaama wiil yahay. He is going to the market, wuxuu u socdaa suuqa. Types of pronoun, magacyaalka noocyada u kala baxo. Waxaa jirta personal pronoun, magacyaal shaksi ka hadlayo, sida aniga, adiga, asaga ka hadlayo. Personal pronoun. Personal pronoun waxaa loo kala qaybiyaa, dadku waa la iska baraale maahane, subject pronoun iyo object pronoun aa loo kala qaadaa. Marka object, subject pronoun markay timaado, waa jumladay ka bilowdaa, start the sentence. Tusaale, "I am coming" waa dhihi karaa, laakiin jumlo ma dhihi karo "me coming". Markaasa iska ilaali. Marka kuwan jumladahay ka bilowdaa, I iyo we. Yeah. "We are coming" waa dhihi karaa, laakiin "us coming" ma dhihi karo, qalad. Marka I, aniga; we, anaga, jamaciga. First person waa qofka koowaad wuxuu iska hadlaya, aniga nafteeda, wax iga horey male. First person oo gadaal daba galaya, me, us, waa object pronoun. Okay, second person pronoun waxaa qofka labaad marka ka hadlaysa, adiga, you, adiga, ama mufrad ama jamac ya. Good. You gadaal dambana way gashaa. Macnaheeda you maba isbedeshaba, ama horaa gasho ama gadaal ha gashay, you, you leh, ama hal qof ka hadal ama dad jamaca ka hadal. Waa qofka labaad markaa ka hadlaysa, you, adiga. Aniga waa qofka koowaad iyo anaga. Adiga iyo adinkana waa you aa isku dhahay. Third person pronoun, he, she, it. Isaga, iyada iyo shaygan waxay isku bedelaan jamcooda ayaga. Dad saddexaad oo naga maqan. He is absent, isaga wuu maqan yahay. She is absent, way maqan tahay. It, ayada, shaygaasa laga hadlaya. They isku bedelaan. Hay, gadaal markay galaysa he, jumlo bay ka bilaaban kartaa. "He is coming", wuu imaanayaa, laakiin "him coming" ma dhihi karno, gadaal dambe galan kuwan. Him, object pronoun, isaga. Her, object pronoun, ayada. It, object pronoun. Inta way gashaa it. Them, iyaga. "They are coming" waa dhihi karaa, sentence waa ka bilaabi karaa, laakiin "them coming" ma dhihi karo. I hope lay fahmi. Examples oo ku saabsan today, maanta wax ku saabsan, hadda waxaa samaynaysid. I am playing, anigu waan ciyaaraya. Fiir, I am aan dhahay, me ma ka bilaabin. Subject pronoun waa kan. We are playing, anigu waan ciyaarayna, waa jamaceeda, waa first person. Intaas hal qof oo aniga iska hadlay, aniga iyo anaga. You are playing, adigu waa ciyaaraysaa. Isma bedesho. You are playing, adigu waa ciyaaraysa. You are playing, adigu waa ciyaaraysaa. You are playing, dhammaantiin waa ciyaaraysa, adigoo dhan. He is playing, isaga wuu ciyaarayaa. They are playing, ayaga dhammaantood way ciyaarayaan. He waxay isku bedeshaa they, isaga. She is playing, iyada way ciyaaraysaa. They are playing, ayaga dhammaantood way ciyaarayaan. Dabcan is, am waxay qaadataa I, are, are waxay qaadataa jamaaciyadoo dhan, isna waxay qaadataa he, she, it. Intaa kugu soo qaba daada fahmay. He, she, it is aa loo isticmaalaa. We, you, theyna are loo isticmaalaa. I-na am aa loo isticmaalaa. Isla fahmay. Intaa imaano. Yesterday, shalayto. I was playing, waan ciyaarayay shalayto. Waa magarma hadda markaan ciyaaraya waa I am playing, haddaan ciyaaraya. Shalay maxaa lee? I was playing, waan ciyaarayay shalayto. Firi, we are playing, haddaan ciyaarayna. Shalay ka dhig, we were playing, shalay waan ciyaarayay, wax shalay socdi waa. You are playing, adigu waa ciyaaraysaa. You were playing, adigu waa ciyaaraysa. Jamac markiisu waa shalay ah. Waa marka iyo was waa laba erey loo isticmaalo wax mar hore ah. He was playing, isagu wuu ciyaarayay. Aha. They were playing, ayagu way ciyaarayeen. She was playing, iyadu way ciyaaraysay. They were playing, ayagu way ciyaarayeen. Short formkooda, he, she, it markay hadda tahay waa is, shalay markay ahaydna waa was. We, you, they hadda markay tahay waa are, shalay markay ahayd waa. Waa lama dhahayo waa, dhawaaq muhiim ah. I waxay qaadataa am hadda markii la taagan yahay, shalay markay ahaydna I was.